Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorkaroon warka aad ku daawan doontaan ayaa noqonaya, saaxiibayaal: meydka hooye Madow Yuusuf oo 2 maalin kadib laga helay webiga Shabeelle ee mara Beledweyne. Isbedel ku yimid suuqyada xoolaha magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Muddooyinkii ugu dambeeyay Beledweyne waxaa kusoo badanayay inay yaraadaan dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee looxa. Madaxweynaha Jubbaland oo la kulmay saraakiisha ciidanka amniga. Mareykanka oo beeniyey inuu aqoonsi caalami ah u raadinayo Somaliland. Maamulka Jubbaland oo baaraya xasuuq la sheegay in ciidamadu ay ka geysteen gobolka Jubbada Hoose. Fanaaniinta Waaberi oo ka tacsiideeyay geerida Allaha u naxariistay Khadra Daahir Cige oo xalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan qarax ka dhacay dalka Ruushka. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, waxaad soo daawateen hordhaca warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Anigoo Maxamed Cismaan ah ayaa caawa idiin warami doono.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Iyo wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, iyo wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Iyo wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Allaha u naxariisto hooye Madow Yuusuf oo meydkeeda 2 maalin kadib laga helay webiga Shabeelle ee mara Beledweyne. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Meydka Allaha u naxariistay hooyo Madow Yuusuf Axmed oo aan shalay baahinay in laga baadigoobayo gunta hoose ee webiga Shabeelle ayaa ururnimadii saaka dadkii ku raad joogay raadinta meydka waxa ay kasoo heleen gudaha webiga. Hooyo Madow oo ahayd 60 sano jir ayaa webiga ku dhacday maalintii Jimcaha salaada khudbada kadib. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, ehelada iyo qaar kale oo badan oo ka tirsan dadka deegaanka ayaa u istaagay sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen in la helo meydka Allaha u naxariistay hooyo Madow Yuusuf Axmed. Iftiinbixiyaal waaweyn ayaa lagu xiray webiga maalin iyo laba habeen oo la raadinayay. Ugu dambeyn ayaa laga soo helay meydkeeda gudaha webiga Shabeelle. Ehelada Madow Yuusuf Axmed ayaa waxay inoo sheegeen inay hadda la joogtay gabar walaasheed ah oo xanuunsanaysa. Mid ka mid ah dadka sida gaarka ah u garanaya Allaha u naxariistay Madow Yuusuf Axmed ayaa waxa uu ku sifeeyey: Madow waxay ahayd qof naxariis badan oo helo taqwo ah oo dadka suuqleyda ah oo dhan biyaha ay salaada ku tukadaan iyo weliba suuli ay galaan ugu deeqi jirtay iyo weliba salliga salaada ay ku tukadaan. Ugu dambeyntii saaka ayaa lagu soo aasay qubuuraha Guufaale ee duleedka Beledweyn.
Isbeddel ku yimid suuqyada xoolaha magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waryahayaga Shariif Shuuriye Xaashi ayaa faahfaahinaya warkan.
Sare u kac xoogan ayaa ku yimid qiimaha kala duwan ee la kala siisto xoolaha nool suuqyada magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Sare u kacan iminka ku yimid xoolaha ayaa waxaa lagu micnaynayaa diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa oo wax toddobaad ka yar ay ka harsan yihiin. Qaar ka mid ah dadka xoolaha usoo safriya magaalada Jowhar kana yimaado tuulooyinka ku teedsan Jowhar ayaa waxa ay sheegeen in sare u kacan uu yahay dalab suuqyada ku jira.
Asalaamu calaykum walaal, magacayga waa Cabdi Xasan Siyaad. Waxaan joognaa suuqa xoolaha, sayladda arigaan joognaa. Ganacsatada xoolaha ariga oo iibsata ayaan ka mid ah. Maasha Allah, bishii Carafada ayaa noo dhalatay. Xoolaha sare u kaca weeyaane. Marka ariga birimada, aricadka iyo idaha, neefka birimada lacag weynuu joogaa. Waraan joogaa suuqa hadda, suuqa ayaan hadda aan ku suganaha. Neefka birimada oo macnaha ama aricad ha noqdo ama ida ha noqoyo, neefka birimada 130, 140, 150 intaasoo kale maraa. Neef 200 oo la gada xataa way jiraan. Hadda saaka ari la gaday 200 waa jiraa. Marka bishii oo Carafadana waa lagu jiraa hadda, waa xoogaa ciid ciid camal waaya. Intaas ayay xoogaa sayladda waa kacsantaa saaka ariga waa maasha Allah. Iracadka ha noqoyo, aricadka ha noqoyo, idaha ha noqoyo, neefkii birmaa oo dhiigla lacag u jooga. Gobolooyinka ilaa iyo Hiiraan waa adiga meel kasta noogu yimaada, Makoyle, Ceelwarre ilaa iyo Mahadaaye, meel kastaa laga keena ariga.
Waxaan ka imaaday tuulada la yidhahda Libigo. Waxaan la jirtaa erigaanaan la jirtaa oon suuqa keenstay. Waa nafka ugu badan maanta wuxuu joogaa waa $100. Kan kale oo ku dhedhexaadkane waa $50. Kan ugu yarna waa $30. Marka kan kale ugu sii yariisan waa $15.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cushur Xasan Sabrey. Waxaan ka soo kacay saaki tuulada Geecadlo. Gaar ahaan waxaan soo qumiyey eri. Eriga wuxuu ahaayeen inay ka koobnaa saddex neef. Laba neef waa ido, hal neefna waa ercadu ahaa. Marka alxamdulilah, eriga sibdi horaanta iyo sibdigan farqi weyna u dhexeeya. Farqigaasoo ah sababtoo suuqdii oo xagaay ah oo sidii la rabay ay ahayn hase noqoto, carafadii hore iyo carafadaanne farqi weyna u dhexeeya, sababtoo ah waxaa laga keenaa adig waxaa tuulooyinkii, gaar ahaan micnaha inta ugu badan wuxuu kusoo galaa micnaha dhanka Orax sameeye, okay, bariga uu kusoo galaa. Marka xooggiisa ugu weyn uu kusoo galaa micnaha Oraxsan uu kusoo galaa tuulooyinka hoos imaada sida Qalamow, sida tuulooyinka waaweynka oo sida Gambool oo kale. Marka oo ku yimaada Mahaday, marka saasuu kusoo galaa. Waxaa ugu badan, dalabka ugu badan waa idaha, gaar ahaan wananka loo jecel yahay.
Sare u kaca ku yimid qiimaha xoolaha qaybahooda kala duwan ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli loo diyaargaroobayo munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa, taasi oo ay nooga harsan tahay wax ka yar toddobaad. Shariif Suuriya Xaanshi, Hiiraan Weyn.
Muddooyinkii ugu dambeeyay Beledweyne waxaa kusoo badanayay inay yaraadaan dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee lagu barto looxa. Wariyahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya warkan.
Dadka Soomaalida oo 100% muslimiinna waxyaaba ay ku adag yihiin waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, iyadoo carruurta la geeyo dugsiyada lagu barto kalaamka Alle marka da-doodu ay gaarto 5 ilaa 6 sano. Waxaa isbeddel uu sababay horumarka ay ku tallaabsatay dunida ay saameyn ay ku yeelatay aaladaha loo isticmaali jiray. Loox oo laga sameeyo geed la qoray waa aaladda ugu badan oo dhaxal u ah dadka Soomaaliyeed oo lagu arki jiray dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka, si gaara dhammaan dugsiyada ku yaala goobaha ka baxsan magaalada. Laakiin dabargo xoogan ayaa ku dhacay sanadihii dambe looxdaas, beddelkiisana waxaa soo baxay aalado kale oo ka dhib yar laguna baran karo Qur-aanka, oo ay ka mid yihiin buugaag iyo hanaanka barashada Qur-aanka ee online-ka. Macalin Mahad oo ka mid ah barayaasha dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee Beledweyne ayaa qabay in isbeddelka aaladahan uusan wax saameyn ah ku yeelanin ardayda, keliyahna ay ku xiran tahay sida hadba loo isticmaalo.
Buugga iyo looxdu waa aalad la isticmaalo labadooduba, mid xunna kuma jiro. Waa aalad. Aaladduna sideedaba waxa waaye qofku sida u isticmaalo waa isticmaalayo. Aaladda hadda adigaan aaladdaa wadataa oo maaragtay aad kaamiriista aad tahay wax ku duubaysaa. Aaladdaas haddaad adigu si fiican u isticmaashane wax fiican bay soo saaraysaa. Haddaa adigu si qaldan oo xun u isticmaashine wax qaldan ay soo saaraysaa. Marka buugga iyo looxdu waa aalad labadooduba, had walbana qofka isticmaala ayay ku xiran tahay.
Celcelisaan ardayda waxay Qur-aanka ay ku dhammayn jireen 2 ilaa 3 sano, laakiin waayadan dambe 5 ilaa 6 ayay ardayda ay ku qaadataa inay ku dhammeeyaan barashada Qur-aanka Kariimka. Arrintaasi door nooca ayay ku yeelatay isbeddelka aaladaha wax lagu barto waxaan hordhignay Macalin Bashiir.
Sanadihii hore waxyaabo badan oy ardadu ay himi jireen amba higsan jireen ayaa meesha ka baxay.
Ardayga macallin wuxuu higsan jiray inuu Qur'aanka dhammeeyo. Wuxuu higsan jiray ardayga kale oo kayrkiisa in uunan maaragtay ka hormarin. Wuxuu higsan jiray ardayga, maxaan kuu sheegay, ardayga kale inuuna ka xifdi badin, oo sumacoo kale markuu ku jiro uu aayad barga hadduu gafo ay la tahay wax weyn oo maaragtay culaysoo ku yimid, waanu ka falceli jiray, dadaal intaa dheerihuu samay jiray. Marka waxaa ugu wacan marka ardaygii wax falcelina male, wax ficilana male, waxa waaye xoogaa habacsanaan ayaa jirto oo niyada, maxaan kuu sheegay, ardada ah.
Markay timaado carruurta wax lagu baro, waxaa fududaan karta inuu dayacu ku yimaado buugaagta lagu qoro Qur'aanka. Sidoo kale ardayda wax lagu baro halka lagu dhigo si loo ilaaliyo Qur'aanka. Waxaa ka jawaabaya macallimiinta warbixinta martida ku ah.
Caqabaadka uu leeyahay waxaa ka mid ah ardada marka yar yartoo kale way kala goynayaan ama qur-aankii ku yaallo ayay maaragtay jidkaasi kusii tuurayaan. In yarba waa kala go'ay, waalidkii soo gadaa laleeyahay. Marka ardaygu markii uu yar yahay buuggu waa ku caqabaad badan yahay.
Annaka waana soo martay. Waxaa meeshaa noo aali jiray cagaan noo aali jiray oo godo yaraa ku hoos aali jiray. Ilmihii waa badan yihiin, biyihiiyaa butaacayo, waddaa meesha ku taal, waddadii ay ku dureersanaan. Waxaan samaynay marka meeshaas haddaad arki doontid oo gadaashaada ku taallo, waxaan samaynay boosaneer ayaan qodnay, waa shamiitaynay, irid iyo biyaha ka galaanaan u samaynay, looxa ardayga meeluu saarta ayaan u samaynay. Meeshaas ayay gelayiin, boosaneera meeshaas ku yaallo, meeshan wax biyaa iyo wax wasaqa ku hirimaayeen. Marka saas ayaan ku ilaalinaa.
Marka laga yimaado labadaasi aaladood oo aan kasoo sheekayna, waxaa jirta mid kale oo saddexaad, islamarkaana wakhtigan aada ugu soo badanaysa gudaha, oo ah barashada Qur'aanka habka online-ka, taasi uga duwan labada aaladood ee aan ka sheekaynay.
Maamulka Jubbaland oo sheegay inay baarayaan xasuuq ay geysteen ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa ay ka geysteen gobolka Jubbada Hoose. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in baaris ay ku sameyn doonaan xasuuq la sheegay in ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee Danab ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Qudus ee hoostaga magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlaya kulan uu la yeeshay xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inay cabasho kasoo gaartay howlgal ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland ay ka sameeyeen deegaanka Qudus oo qiyaastii 65 kilomitir u jira magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu tilmaamay in baaris lagu sameyn doono xasuuq sababay dhimasho iyo dhaawac oo la gaarsiiyey dad shacab ah oo ay soo sheegeen dadka deegaanka inay geysteen ciidamo ka tirsan Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Danab xilli ay fulinayeen howlgal. Xildhibaanada iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaana isla gartay in baaris dhab ah lagu sameeyo dhacdadan, islamarkaana warbixin laga soo saaro baarista ku aadan ah sidii ay wax u dhaceen. Deegaanka Qudus ayaana 65 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo. Maalmo ka hor ayay ahayd markii odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka Qudus ay ku eedeeyeen ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa Danab ee xoogga dalka inay dhibaatooyin kala duwan ka geysteen deegaankaasi.
Fanaaniinta hobolada Waaberi ayaa ka tacsiideeyay geeridii ku timid Allaha u naxariistee Khadra Daahir Cige oo xalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyagoo Alle uga baryay in naxariistii janno uu ka waraabiyo, iyadoo aas qaran lagu sameeyey magaalada Hargeysa oo xalay ay ku geeriyootay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri xanuun badan, geeri aada u xanuun badan baa nagu dhacday. Allaha u naxariisto marxuumadda Khadra Daahir Cige, Allaha u naxariisto, samri iyo iimaan Allaha naga siiyo owlaadeeda, ehelkeeda, meel kastoo ay kala joogaan. Waa u tacsiyeyneynaa annagoo ah fanaaniintii oo joogno tiyaatarkii. Waxaan uga tacsiyeyneynaa hobolada Waaberi meel kastoo ay joogaan.
Salawaatullah caleyh nabaga waylarey innaka mayitun wa innahum mayituuna. Nabaga dhimadaasa lari dadkii walay adakoo damboyan iyo adakilimadan dhimadaayanga leri dhimashooda inteen hadda una kamid ee bari dhimadaas, jamaada dhimadaas, sabtiga dhimadaas, lankii la arra fadi, lankii la arra maysuubii fadi, dhulkaska bog dhow fadi. Dhimashooda way buu ahaa. Ilaahay weeray kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Lankii naf dhadhamay geerina dhadhamiye. Dhimashooda iyo noolole Hal mara lasusuubi Ilaahay.
Carruurtii dhashay, qoyskii ay ka dhalatay, dhammaan hobollada qaranka, gaar ahaan hobollada Waaberi, waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay walaasheenna samri iimaan Allah naga siiyo. Adduunyadan lislama joogaayo, saan waaye, iga horeey ankaa dambeeya waaye. Tan damba Allah noo suubiyo, tan damba Allah noo suubiyo. Taqwada, tawxiidka iyo towbada Ilaahay hanugu dilo.
Khadra waxay ahayd fanka Bariga Afrika iftiinkii shiday, tiirarkii ugu waaweynaa tiir ka mid ah ay ahayd. Qadro badda fanka ay ahayd, badda fanka cidi kama dabaalan karto. Waan ka sheekaynaynaa haddii la yidhaahdo. Kol hadduu Siciid Xarawo ka gaabsaday oo ka sheekayn waayo, annaga xaggeen joognaa? Lagama sheekayn karo. Waxaan nagu waajib oo keliya inaan idhaahdo Allah u naxariisto.
Waxaan u tacsiyeynaynaa oon tacsi u diraynaa dadka Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed iyo intii taqaanay iyo inta aqoonba Khadra Daahir Cige geerideeda baan ka tacsiyeynaynaa. Waa tacsiyeynaynaa haddaan nahay gobollada Baaberi oo dhan, tacsidaasaan diraynaa. Anugu qaas ahaan taariikhdeeda kama sheekayn karo, taarikh dheer bay lahayd. Waxaan ahay dadka isku dhow dhow maaragtay oo laxmada iyo u samayn jiray, heesaha iyo u samayn jiray baana. Marka Ilaahay jannadaha ka waraabiyo.
Khatro taariikhdeeda Siciid Xarawe ayaa ugu weyn qof ka sheekayn kara. Annagu waa isla soo shaqayna, isku koox baan ahayn, Waa Beri Hargeysa. Gabar wanaagsan oo afkeeda muslimka oo ka badbaado ayay ahayd, oo deeqsi ah, oo wax lagu sifayn karaba aysan jirin, wanaag mooye wax kale aan lagu sifayn karin. Ilaahay ha u naxariisto eheladeedii, qaraabadeedii iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo idil oo dunida dacaladeeda ku kala nool ayaan ugu tacsiyeynayaa, gaar ahaan hoboladii Waaberi ayaan ugu tacsiyeynayaa.
Iyo Soomaali oo idil waxay u ahayd muuqaal qiimo ugu fadhiya oo la jecel yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidii adduunka looga jeclaa aakhirana in looga jeclaado, Ilaahay janno firdowso geeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qabriga inuu u nuuro, qiyaamaha u shafeeco. Gabadhaas waxay ahayd axad wanaagsan. Aniga maanan soo wada shaqayn, laakiin waa isniqiin oo ehel baanu ahayn oo qaraabaanu ahayn oo tow fanaaniin la yidhaahdaanu ahayn. Waxay mudnayd karaamo iyo cisi iyo sharaf badan. Waxay ahayd qof carabkeeda iyo adinkeedaba bini'aadanku ka nabad galo.
Waxaa soo daawateen wararka gudaha. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu dowrkaroon daawadayaasheenu ayaa noqonaya faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay dalka Ruushka. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhimatay qarax ka dhacay magaalo ku taala Ruushka ee dhacda xadka Ukraine, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka. Waxaana intaa uu raaciyay in qarax uu burburiyay dhismooyin dhowr ah oo ay ku jiraan guryo la degan yahay. Hadalka gudoomiyaha ayaana si madax bannaan loo xaqiijin karin, mana jirto wax jawaab ah oo kasoo baxday dowladda Ukraine ee ku aadan qaraxan. Gudoomiyaha gobolka ayaa hadalkan ku shaaciyay barta uu ku leeyahay Telegram. Warkii caalamka waad kala socoteen raadiyaha iyo telefishinka Hiiraanweyn, saaxiibayaal, waa naga intaa warkankiisa xigan ku kulmi doono. Nabadgelyo.